Axmed Tiirkii la odhan jiray, in Axmed Tiir isagu waa jin dagaagay, waa taqaanaa, waa nin Garxajisa, laakiin waa jin dagaagayga ugu weyn waa in Axmed Tiir. In Axmed Tiir haddii la qabto waa la dilaya isaga, waayo isagu Muuse ayuu daacad u yahay. In Axmed Tiirow, wallahi halkaasaa lagaa calaamadinaya, cid iskaa weydiinaysaana ma jirto, cid iska kaa weydiinaysaana ma jirto. Reer hebel buu ahaa iyo waxaas ma soconayso. In Axmed Tiir waa naag naag dhalay weyn, isagu la baxsay intii uu la caribeel uu iska sii daayay. Laakiin hadduu soo noqdo, anigu reerkaan wala deynaya maaha, laguma deynayo. Mar dambe haddaad soo noqoto oo meesha RRU lagu keeno, RRU adeer waxaa loo sameeyey inay argagixisada la dagaalanto, inay buurta Gacanlibaax timaado maaha. Hay'addan hay'adda Ingiriisku samaysta weeyaan, waxaa maalgeliya hay'adda Maraykanka iyo Ingiriiska maalgeliya. Waxaa loo soo gaabiyey Rapid Reaction Unity, waa magarasa falalka argagixisada degdega bay ka jawaabaan. Maaha jabhad looga baahnaa inay Gacan Libaax timaado. Maxaa Gacan Libaax Muuse isku soo daray? War horta ma doqomaatiin? Sidee laydku oo tolkiin la soo dagaalama? In Axmed Tiirow, weligaaba doqon baad adigu hayd, waan ku aqaanaa, doqon baad ahayd aan damiir lahayn baad ti oo Muuse weliba si xun u adeegsado, weliba nimanka Muuse aadka ugu daacadka ee guri walba gale ee dadka magarasa ay soo jeebeeyaad oo lagu ogi. Laakiin dhalinyartii way iskaga yaaceen, waxay dhahaan annaga aabbahayo Muuse aad sheegaysa dhakada ka hoose, ma fahamta? Marka oo fureen iyo jabhadda iyo jabhaddaas is cabsi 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 baa bilaabmatay. Hargeysa ayay timid. Marka horta iskuulkii ardayda ku jirta iskuulka Abaarso Barwaaqo, meesha haddaa kasii yaaci weydaan ardayda, anigu ma rabno horta arday yar yar in meesha lagu laayo maaha. Ciyaalka waa ciyaal dee magaranaysa ayaan qaan gaadhin weeyaan, laakiin carruurta waxaan u sheegaynaa inay iskuullada ka baxaan. Iskuul dambe oo la imanaya ma jirto, jaamacada dhiganaysaa ma jirto, iskaga baxa, ka taga meesha, meesha ka taga, ciidankaa kusoo socda, waana la qabsanaya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahante arrintaa ciidanka waad kala hadlay oo ciidankaa idinkaa soo dee gudbin doona, meeshana soo dhaafin doona. Meeshii Gooja Cad 4K baa jooga, 4K, afar qof oo 4K ah, dhowr samaroona, dhowr magaranaysaayey, arbaca nafara, waxaasaa jooga, shurunshuur baa jooga meesha. War meesha wax kale ma joogaan, wallahi shurunshuur baa jooga. Waad soo qabanaya suga. Meesha shurunshuur baa jooga. Meesha eeg, libaaxu markuu dhinto libaaxun baa loo maleeya. War meesha libaax ma jooga, caarkiina dhakada ka hooseeya. Meesha libaax ma jooge. Dhul Bahantay maanta haddaa kusoo ruqaansataan waktigaa iminka aad la hadlayo, xabadiina waa dhacaysaa, nimankiina buurti waa laga saaray, buurtii magaranaysaa Gacan Libaax oo dhan, xagga nimankii areeriyada waa laga saaray, magaalada waa laga saaray, kantarooladii o dhan waa laga qabsaday. Ciidankii way guuleysteen saaka. Gooja Cadde saacadaha soo socota haddaa soo gebagaban weydaan Dhulbahantow, ya Dhulbahanti haddaa soo gebagaban weydaan oo reerkii Bahalmadow, Liismadow may ahayn, Liismadow, Liismadow iyaga magaranaysaa Hagar Aadan baa ku filan, Hagar Aadan baa igala xoog badan. Beeshii Hagar Aadan waxaa leeyahay idinkuna Liismadow, liis baa loo yaqaanaa mise liis, liis bayn ku wadaynaa barnaamijka. Way waxaan idiin sheegayaa, Hagar Aadanow, idinka waxaa laydinku qaybiyey Liismadow, magac bedel. War waxaa wadaad baana ku dhawaaqi karma. War miyaad waananti? War waxaana ii soo qoraysaa, war u kaadiya dahay magaca si toosa u sheegin. Eeg, magacyo inagu isticmaalnaa 4K iyo Liismadow iyo magarasa caynkan iyo. Marka waxaan idiin sheegaya reerkii Liismadow ahaa, Hagar Aadan baan halka kala hadlaya. Hagar Aadanow, ilmaada reyl qodhi iyo xaradiin, nimankii magarasa Liismadow ahaa, wallaahi bilaahi waa la hayaa Liismadow, Liismadow waa la dul fadhi, xaaladdu waa ku adagtay. Waxaan idiin sheegaya ilmaada reyaal magarasa reer Hagar, nimankii maxay reer Hagar Aadan suma ahayn, reer Hagar iyo magarasaaye Khaalid Talwaa iyo Khaalid Habarwaa iyo Naale iyo Axmed kasii ahaa Baharsama kasii ah magaranasaaye Qayaad kasii ah magaranaysa waxaasoo dhan nimankaa ku cibaadaysta. Waraabihii waxaa kaloo farxadda maanta idin haya waxa weeye waraabihii magaranaysaa Cali Harti, waraabihii Cali Harti saaka waxaa la sheegayay inuu faganayay meydadkii ee ay ka yaaceen nimankii, meydadkii ay ka yaaceen nimankii magaranaysaay argagixisada ahaa ee Muuse Bixi uu soo diray, meydadkii uu ka yaaceen waraabihii magaranaysaay, waraabihii Cali Harti oo magaranaysaay ay noo keeneen. Cali Harti waa mahadsan yihiin. Waraabihii baa xataa meydka waa kala garanaya. Waraabuhu Cali Hartigu meydadka uu cunaya waa meydadka magaranaysaa jabhadda argagixisada qomoluudka Muuse Bixi oo qura cunaya, soo ma garan? Waraabihiina waa yimid buurtii, buurta magaranaysaay waa yimid, wixii meydada waa faganaya ilaa caawa wuu faganaya.
Marka waxaan leeyahay, waraabow, shaqadaada qabso, qooro badan baad jari doontaa, halbowlo dhan baad jari doontaa. Shaqadiisuu qabsanaya caawa waraabuhu. Waraabuhu shaqadiisa ayuu haystaa. Muuse dadku meesha kusoo waalay baa igaga keena siday Muuse ugu niikinayeen bay waxay dhahayn buurta Gacan Libaax ina geeye, buurta Gacan Libaax ina geeye. Saaka markay soo galeen meesha waxay magaranaysaa dhuuso moodayeen baa xaar ku noqday. Macnaha waa ku salaamaya tallaabaya. Harimacadka wuu joogaa mee buurta Harimacad, Harimacad baa jooga. Waxaa kaloo jooga magaranaysaa waraabuhu jooga. Waxaa kaloo jooga waraabahii Cali Harti laftii baa soo galay buurtu, xataa libaax baa jooga, soo mogid. Macnaha jabhaddan Muuse uu wato ee magaranaysaa dhaqan xumada lagu eedeeyo, macnaha buurta libaaxi baa xataa jooga. Waraabun baa wax cuni jiray, waraaba Cali Hartiya. Iminka libaax baa qorta soo kala siibay. Wallaahi bilaahi meydka bac buu ka siinaya, halbowlo walba uu jarayaa, suu dhiigu hawdaa guraya, hawdaas dhiigu guraya. Meesha cabsi cabsi baa ka bilaabantay, cabsi cabsi. Marka waxaan sheegayaa reerka 4K ee Muuse soo waalay uu ku yidhi Gacan Libaax baan gelaynaa, buurta ciidanka waa la qabanayaa, halkan jihadan dhowrkan jiha laga gelaya, waa la soo qabanaya. Maxaa ku dhacaysa? Iida Muuse soo dhaweynaa, waa ku salaamaya. Maxaa ku dhacay? Wallaahi laba gaari baa laga qabsaday. Gaari ordaya oo magaranaysaa gaarina waa ka dhacay. Haddaan kula Muuse dagaalku markuu socday malaa saacad hal waaraadoo dhaawacaa la sii waday. War waxaan waxa laayay baan garanaya ilaa hadda waxaan garanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma taqaana jabhaddaa oo fureen, oo fureen is not easy wallahi, oo fureen is not easy. Kelmadda oo fureen is not easy wallahi caadi maaha. Fiirsataan bal Ilaahay baad ku dhaashay, dhegeysta. Nimanka Muuse Biixi weerar bay soo qaadeen. 15 daqiiqo ayaa magaaladiina lagaga saaray, saldhiggii magaranaysaa barigana laga qabsaday, kii RRUda fadhida laga qabsaday, xafiisyadii maayarka, barasaabka, wixii oo dhanna la qabsaday. Waa 15 daqiiqo, 15 daqiiqo. Dhulbahanta imisay kaga soo saareen iyagoo Laascaan 15. Bal Ilaahay baan ku dhashay. Ciidankii markaa 4K ee uu Muuse watay waxay yidhahdeen Muuse waad ugu soo waashay meesha. Xataa iyagii baa imka magaranaysaa haystaa. Odaygiina Kaahin baa waxaa la yidhi niyow, markii dagaalku saacad socday gaari dhan oo waaraada oo dhaawaca ayaa halkaa Hargeysa kusii socday baa. Xataa waxaa la yidhi dhaawaca waxaa la yidhi yaan la geynin Hargeysa oo de Hargeysa dee annagaa joogna oo annagaa de iskale. Markaa dhakhtarka waa lagu dilaya haddii la geeyo, moogta dhakhtarka dhaawacooda lagu dhamaystiraya. Waxaa la yidhi markaa Abaarsa iyo Futo Abaarsa iyo meel xaggaasa loo sii waday baa la yidhi nimanka meel Futo Abaarso soo qabta tallaabis. Waar soo dhowow.
Hogaamiye, waan ku salaamay.
Soo dhowow.
Guddoomiyaha guud ee Garxajis.
Roog
Iyo horta Sultan waxaan iibsaday magacan 4K, saacad baa qoslaya imika.
4K waxa weeye marka fiideoga la duubayo taqaanaa 4K buu soo qoraa moogta. Waa afar kun oo saacadood, sax, oo 4K ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maye, kulla carab baa wuxuu ku mahmahay nin caraba kulla fidma cinda geel buuri, ma garatay? Marka Fidmada iminka waddanka ka taagan ee waxaanoo dhiba ee waxaanoo dadoo shiciboo nin Somaliland ah ama ninka loo dhimanaya, waxaan waxa ka dambeeyey horta waa ninka 4K ee meeshaa jooga guurtida, golaha guurtida, Salebangaal.
Waa gartay. Sax.
Ninka waxaa beri khudbadeeyey ninka siyaasiga ee Cali la yidhaahdo, Cali muxuu ahaa ninkii reer Axmed, Cali ee sanamtiina ahaa ninka mujaahidkana ahaa.
Cali Guri, Cali Guri. Cali Guri.
Cali Gurey. Wakaa.
Haye.
Ninkaasaa wuxuu yidhi beri dhexda ahayd khudbadihii intii Siilaanyo jiray, wuxuu yidhi wasladda xaaraanta ee Somaliland ku jirtaa waa ninka foorkeeda ee golaha guurtida fadhiya, Salebangaal la idhaa. Wallaahi.
Ninka waxaa la yidhi waxaa dilay aabihiina waa la sheegay moogta Sacad Yunus baa dilay. SY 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 baa dishay, SY.
Inaad Ha eeg, laakiin iminka meeshuu fadhiyo raggii soo maray, ninka la idhaahdo Xaaji Cabdikariin, ninkii kale Sacad Muuse la odhan jiray, ina Sheekh Cali Madar, ina Sheekh Madar, raggaasi waxay ka telin jireen dee samaha waddanka. Guurtida waxaynu dhisanayna wax kale may ahayn, waxay ahayd uun inaynu ku kala badbaadno oo Somaliland marka golo baarlamaan baynu leenoo sharci dejin oo inoo qaabilsan wixii sharci dejina. Somaliland golahan guurtida wixii loo samaystay wax kale muu hayn, wuxuu ahaa inuu kala xadido sharciyada waddanka iyo marka khilaaf siyaasadeed imaado uu ka qayb qaato. Maanta waad ogtay, Mawlidow, meesha la idhaha Laasacaanood waa waddanka gudihiisa, xaggan kale meel Ay xabadi ka dhacdo golaha guurtida uu tegey ma jirto. Anugu oog ba nin reer oogaana oo gobolka Sool ka soo jeeda. Waxaan arkay Cabdika Xaaji Cabdikariinoo oog jooga. Imise sanuu joogay? Sanad iyo santig buu joogay. Muxuu u joogay?
Oo nabadda u fadhiya.
Uu nabad u fadhiyey.
Waa Sax.
Miyaad maanta maqashay, Ilaah baan kugu dhaariyey, nin golaha guurtida ku jira oo meel ama ninkaas inuu meel inuu habeen gurigiisa ka dhaxo Hargeysa uu ka baxo uu ka
May weli ma dhaxaan, sax, nabadda kama shaqeeyaan, sax.
Uu ka shaqeeyo nabadda iyo magaranaysaa waddanka wixii dan u ah. Iminka beri dhaweyto waxaad ogeyd markii lasoo saaray sharcigan doorashada, guddidii doorashada markii la waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabanaynaa 9 bilood bay qabsadeen, oo weliba haddaan caqabadna lagu sameynin ay yidhaahdeen. Markiiba 9kii bilood wixii caqabadda ku sameeyey ee wixii ay wadeen ee 2 sano iska kordhiyeyba guddoomiyaha golaha guurtidu ahaa. War intaynu Haa, intaynu waxaa horta iska qabanayno nijaasta ee suursan ee qurunkaa ee magaranaysa isku bahaystay inay sharci dejinta iyo sharci jebinta sameeyaan.
Odaygaa sax Salaam.
Dagaalkan waa la wadayaa in adeer noocay suursan ee uskaga ah inta waddanka laga tuurayo. Dagaalkan waa soconayaa, jabhaddaasna way guulaysanaysaa aakhirka. Dhulkan waa dhulkii aanu iyaga ku xoreynay ee aynu maraynay ee markii aynu magaranaysaa buuraha hore u gelaynay. Ninkan oo fureen alxaaq oo fureen magaciisaad ka garataa.
Nimankii bariday ku dagaalamayeen baa layidhi, futaday soo jeediyeen ciidanka, futaday soo jeediyeen, soo mogid. War waxaan waa qoomuluud baa, waxaan waa qoomuluud horta, soo mogid.
Haye.
Iminka oo fure wuxuu yidhi, oo fure wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa buu yidhi ciidamada qoomuluudnimadan ka xoreyna.
Aad iyo aad.
Waa runoo da abaarso inaad waxyaaba ka jirta waad ka warhaysaa. Waxyaaba dhaqanno xunxun oo badan baa jira in dadka loo sheego, in badan bay qarinin, laakiin dhaqan xumada Hargeysa ka jirta iyo diin la'aanta iyo shareecada Islaamka lagu tuntay ayaa waxaasaa dal la xoreynaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay in magaranaysa dib loo xoreeyo oo dowlad islaamiya oo caadiya laga dhiso. Marka
Iyo waxaan ayada reefaska ugu baxaya iyo waxaan ayada reefaska ugu baxaya ilaa xayawaankii baa ka baxsan lahaa.
Sax.
Inaad waxa Haa.
Haasaaka reefas bay ku dagaalamayeen baa reefas. Haweenka.
Marka niyow annagu mid baanu leenahay Garxajis haddaanu nahay. War annagu cid aan u soconno horta qabiil gooniyi ma jirto, laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaanu deegaankeega iyo waxayaga cashuurteeda adeer cid horta naga magaranaysaa dhaqaalo badan oo dhulkayagu dhulka khayraadka leh, buuraha dahabka. Iminka waad maqashay Sanaag xaggeenna dahabka laga gurtaa, xaggan foorkeeda waxba kuma jiraan, ma garatay?
Shidaal kuma jira baa la yidhi, dhegle lagama helo.
Waxba kuma jiro xaggan kale.
Waxaan waa fuqro, 4K waa fuqro, sax.
Haa, xaggan kalena waad ogtay Somaliland inan yaroo 20 kilomitir ka degaa oo gebigiisuba deegaankiisuba 20 kilomitir yahay oo 15 daqiiqo kusoo koobi karto.
Sax.
De anigoo ilaa halkaa ilaa halkaa degaa, horta waxaaba ceeba inuu magaranaysaa aynu kursiya wax kula gorgortamaba. Hase ahaatee niyow maanta deegaankeenii iyo dalkeennii innagaa doonayna inaanu madax bannaanaano oo ciddii aynu isku darsanayno hadhow toole aynu ka wada hadalnaynu wax ku heshiinayno.
Aad
Laakiin muhiimadeennu ha noqoto inaynu inagu deegaankeenna cashuurteenna qaadno. Dekedii imika ayaa la wada lahaa, way sheegteen, waa meelihii la wada lahaa. Miyaad Somaliland intay jirtay oo keliya dekedaa ka ahaa agaasimaha dekeda ahaan jiray Cali Xoorxoor, iyagunbaa dee reerkaasaa sheegtay, soo maaha?
Iyaga mar walba ka noqda, sax, aad iyo
Adiga Innaga laakiin ilaha dhaqaaluhu waddanka soo galo sida airportka waa la isbedbedelaa. Maanta mid afarka ayaa haysta airportka. Waxyaalaha dee waxaan kuu sheegayaa Somaliland inagu in aynu waxla.